Uga mahad celinayna sida uu caawinayo xiriirada kubadda cagta adduunka o dhan, gaar ahaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Infantino waa guddoomiyaha FIFA, wuxuuna mar kasta ku mashquulsan yahay sida loo horumarin lahaa kubadda cagta, waxna looga bedeli lahaa. Sidoo kale waxyaabaha hadda Infantino uu diyaarinayo waxaa ka mid ah sida loo taageerayo wadamada Soomaaliya oo kaleeta oo dhibaatooyinku qabsadeen in loo sameeyo brograami u gaara. Fikirkaas fiicanna waa uga mahad celinaynaa. Wuuna noo ballan qaaday guddoomiyaha FIFA inuu wadamada Soomaaliya oo kaleeto ee problem ka haysta inuu si gaar u caawiyo, wuu noo ballan qaaday. Ballanqaadkiisana inta badan waa mid hirgala, waan ka rajaynaynaa inuu hirgalo. Mudane Infantino wuxuu noo ballan qaaday inuu dalka imaan doono, wuxuu noo ballan qaaday inuu guddoomiye imaan doono, asagoo yidhi waxaan fiirin doonaa kalendarkayga, markaan fiiriyo waqtiga ugu habboon ayaan soo sheegi doonaa. Marka fariintaas inaad guddoomiyaha naga gaarsiisid, waqtigu imaan lahaana aan sugno insha Allah in naloo soo gudbiyo. Sababtoo ah waxaan ognahay Infantino markii la doortay meesha ugu horreey uu booqday waxay ahayd South Sudan. South Sudan uu booqday, wuxuu soo maray Jabuuti, wuxuu soo maray Ethiopia. Xilligaas Soomaaliya qorshaha waa ku jirtay, laakiin available ma aanan noqon waqtigaas markaas. Laakiin hadda Soomaaliya waa available, Infantinona way sugaysaa. Waxaana ugu filan guddoomiyaha FIFA inuuna soo booqdo, hadduu heli karo inuu nala joogo 2 maalin, hadduusan heli karin inuu nala joogo hal maalin. Laakiin ugu yaraan waxaan sugaynaa inuu nala joogo, ugu yaraan waxaan sugaynaa inuu nala joogo 5 saacadood ilaa 6 saacadood waddankan ku sugnaado. Fariintiisa waa gaarsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa gaarsiinay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wasiiraddeena Khadiija waa gaarsiinay. Waxayna naga sugayaan in uu guddoomiyaha FIFA uu soo bixiyo confirmation waqti uu imaanayo. Madaxda dalka o dhanna diyaar u tahay imaashihiisa, sida uu guddoomiyihii CAF-ba muddadii la doortay hal bil kadib uu dalka u yimid uuna u qaabilayn madaxdii dalkao dhan ayaa kan FIFAna loo sugaya.